Magaalada hadda waan wada leenahay, waa magaaladeennii, waana tan la rabo inaan ku faano, waana magaaladii labaad ee ugu dadka badnayd, waana magaalada ugu guunsan baan ka odhan karaa Somaliland. Waxaan isleeyahay magaalooyinkii ugu guunsanaa, caasimadda mar xitaa Ingiriiska u ahaan jirtay, iyadaa ka horreysay. Khaas ahaan reer Burco waxaan leenahay la kala dambeeyo. Magaalo waddooyin qurux badan, infrastructure qurux badan leh bay ahaan jirtay, kala baxsan, waddooyin wanaagsan leh, habyaana dhisnaanba, laakiin inta udhexaysa ay waaweyn tahay.
Somaliland waxaan ku sugannahay shirkii magaaleynta. Shirkan waxaa ka soo qayb qaatay maayiro kala duwan. Hadda waxay la taagan maayirka magaalada Burco ayaan isaga soo dhaweynaa. Maayir, ugu horreyn soo dhawow.
Aad baad mahadsantihiin MMTV iyo tiimkoodaba, waa dhawe.
Shirkan aad ka soo qayb qaadateen sidaad u arkaysaa?
Shirkan waa shir muhiimadiisa leh. Injineer Balayax iyo Royal shirkadda la yidhahda ayaa soo abaabulay. Waxa weeyaan qorsheynta magaalooyinka iyo magaalooyinka fidaya ayaa lagaga hadlayaa, urban planning wax la yidhahdo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana jeclaan lahay inuu sii socdo oo lagaga wada tashado mar walba magaalooyinkana qaabka fidayaan.
Dadka ayaa aakhiro u diraya baa tiriyeen magaalooyinkooda.
Dadkaasi waxa weeyaan waa dad runtii jecel inaanay sharciyada u hoggaansamin lagu dhaqayo magaalooyinka, oo inta badan qofkii imika hadduu doono yimi wuxuu jeclaysanaya inuu magaalada dego, oo magaalada in la degaana runtii dadka dee wax badan bay usoo mareen. Waxa laga yaabaa inay qaar qarniyo joogeen oo la kala dhaxlay, qaarna kuwii maanta yimin waxa laga yaabaa inuu isna ka bilaabo suuqa bartankiisa, isagoo ka bilaabaya guri hortii, meherad yar, haddana sidaas raba inuu ku fido oo magaaladii qaabkii dhammeed u jirtay uu baabi'iyo. Marka dadku waxay ka mid yihiin caqabaadka magaalooyinka haysta.
Maayir, marka magaalooyinka dadyowga kala duwan ee miyada ka imanaya ay imaadaan, qorshe noociya uga sii meel yaala dowlada hoose ahaan iyo dowlad ahaanba?
Runtii waa qorsheynta magaalada haydo weli way maqan tahay, weliba magaaladeeda iyo magaalada Hargeysa waa ka maqan tahay weli. Aad baan ugula talin lahaa magaalooyinka yaryar ee imika soo koraya inay qorshe ku shaqeeyaan. Qorshe la'aantaasi oo ilaa 90-kii kasoo bilaabmaysay oo caqabaadka haysta magaalada Burco. Haddiiba la yimi oo dadku xaalado kala duwan oo fara badan bay magaaladu imanayaan ay yimaadeen, waxaa wanaagsan meesha ay degi karaane ugu soo dhowday inay degaan, inay Burco dhexdeeda iyo satarka ka bilaabaan. Caqabad weyn oo timi bay noqotay oo dadkii hore deganaana ku timi, iyaga laftigoodiina riixriix ku keentay oo marba dee la is haysto oo mataqaanaa halkan aanay u qalmin meel ay degaan. Marka waa caqabad ay dee la imanayaan dadka markaa cusub.
Tusaalahaan, markay dowladda hoose samaynayso in ay meel banayso, waxaad la kulantaan caqabada ka dhan ah dadka degay goobahaasi. Dadka meelaha goobahaasi degay see baad ula tacaashaan?
Runtii waa runtahay, meelo badan oo qorshe la'aan lagu degay ama lahaansho la'aan lagu degay baa iska jirta. Mar kasta oo markaa la yiraahdo meesha hala qorshe hala hagaajiyo, ciladaa imanaya oo dad baa deganaayo, carruuro ku dhalay, oo marka waxay noqonaysaa in muddo dee la habeeyo oo lala hagaajiyo waxoo meesha ugu dhow dee qorshe lagu dejiyo. Marka ma easy maaha, annaguna gacan haadha kuma qabanee, dee waanu la tacaalayo. Mar haddii meesha deganaayeen waa la tacaalayo inta qorshihii uu socdo, iyagana waa loo qorsheeya meel kale sii degaan. Waxaa la isku dayaa si ay u noqoto xeegana xeeg u noqoto, ilkana u nabad galaan, inaan sharci un lagu dabaqina ay maaragtay dee wixii loo qaban karo loo qabto.
Gabagabadii maayir, bulshadaadii gobolkii Togdheer, magaaladaadii Burco, maadaamaad shirka ka soo qayb qaadatay, ma jirtaa fariin la jecla leh oo aad u diri lahayd?
Haa, magaalada hadda waan wada leenahay, waa magaaladeennii, waana tan la rabo inaan ku faano, waana magaaladii labaad ee ugu dadka badnayd, waana magaalada ugu guunsan baan ka odhan karaa Somaliland. Waxaan isleeyahay magaalooyinkii ugu guunsanaa, caasimadda mar xitaa Ingiriiska u ahaan jirtay, iyadaa ka horreysay Hargeysa. Magaaladaasi dhex jeclo badan bay dee aynu ka wada leenahay haddaynu reer Somaliland leenahay, khaas ahaan reer Burco waxaan leenahay dee la kala dambeeyo. Magaalo waddooyin qurux badan, infrastructure qurux badan leh bay ahaan jirtay, kala baxsan, waddooyin wanaagsan leh, habyaana dhisnaanba, laakiin inta udhexaysa ay waaweyn tahay. Dee sidii aan ku wadnaan leeyahoo aynu ismaqallo, isdhegeysano, maayarka jooga iyo kuwa dambe imanaya iyo halala shaqeeyo. Magaaladu dee magaalo aynu ku faano, qurux badnaato, qayb cagaar tahay oo dhir leh, qayb waddadii tahay, qayb la lugeeyo yeelata, dee ha noqoto. Magaalada laga hor dhisayo ee nin walba intuu gurigiisii Emptyga ka dhigay, ka kale ka hor dhisay iyo dee hala joojiyo, waxaas waa ceebe. In badanna waan ka shaqaynay imika, mar walbana waxaad moodaa inay neeganayaan oo ay halkan ka rarnayba kusoo noqonayaan markay ay isheedi waayaan. Marka waxaan leenahay magaalada waan wada leenahay, waxaan idinka eegsanay ma jirto. Annagu maanta adeegaanu idin nahay, adeegahaanu idin nahay unbaa keenaya inaanu idinka daba qayline. Waynu wada leenahay raasamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo farshaxanimadeeda. Marka haddii aynu wada ilaashanno, aynu wada kala hagaajino insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan.
Adigu reer Burco asal aad tahay soo?
Anigu haa, Burcaan ku dhashay.
Burcaad ku
Haa, dadkii Burco ku dhashay, Afgooye meesha la dhahdo. Haddaad weliba ku sheega guriga Wadani ku jiro hadda ee ku xiga, maxaa la dhahdaa, Heko hekaanaa ka horreynay, dhabarkiisa ka xiga, kaasaan ku dhashay.
Kaasaad ku dhalatay?
Haa.
Marka reer Burco
Dugsi hoose, dhexe, sare ayaan kaga baxay.
Intii baa halkaasaad Inta badan dhalinyaradu marka magaalo Burco keliya maaha, dhalinyar fara badan baa ka soo yaaca magaalooyinkaasi ku hareereysan Hargeysa.
Haa, inta baa kaga baxay.
Dhalinyartaa maxaa oo weliba aqoon-yahan u badan?
Runtii waan dareemi karaa duruufaha, walow aad marka hore soo xidhay, haddana xagga dambe aad ka hagaajin doontaa. Duruufaha waan dareemi karaa dhalinyarada kaxaynaysa, oo marka horeba resourceka aynu haysanaa meelaha magaalooyinka caasimadaha la isugu geeya Afrikaanka waa dabeecad jirta. Laakiin haddii dhaqaalaheedii Burco dib loo celiyo oo la hagaajiyo oo ilo dhaqaalo oo inta ka dursan loo sameeyo, dadkaas iyagaa iman doona. Burco way ka duwantay magaalooyinka kale o dhan. Climatekeedu isma bedelo, biyaheedu waa bilaash, waxyaabo badan oo xoolaha iyo caanuhu waa bilaash, wax bilaash yaan koranayda waa wax jaban. Marka magaalo aad loogu baahan yahayba weeye haddii ay shaqo abuur iyo lacag la helo iyo xoolo oo dib loogu celiyo mashaariicda.
Aad.